Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa nolosheyda khaaska inaan wax idinkaga sheego. Ana horta waxaan ahay hooyo lix caruur dhashay. Lixdeeda caruurna halkaas cunugoo yarka ah ka haysataan ahay. Ma haysto hooy, ma degani, ma shaqaysto. Ilmahaygii kale noloshooda waa kafaalad qaadi, waa hooyaa ahay, waa iska dhiibi, cidahoodaa iska sii. Kan hadda ahay noloshiisa ma kafaalad qaadi karo. Caano u baahan yahay, daawo u baahan yahay. Saacaddaas uu oynaa, wallahi waa iga caana la'yahay. Ani waxaan la noolahay gabar walaashay ah Soomaaliyeed oo aa isbaran. Ma degani guri, waxaan seexdaa bannaankaas habeen iyo maalin. Bannaankaasaa joodariyaasheedii ii yaaliin. Anii cunugeyga meeshaasaa ku noolna. Waa bersadii, waa ujeedin Soomaaliyeed. Ani malihi hooyo i caawinayso, malihi aabbii caawinayo, walaal weyn oo maanta ila dhasho oo wax ii tari karana malihi. Waxaa Soomaali ka codsanaa, waa xanuunsanahay.